Qof walba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan ka bacdi, xalay baan tiimka is aragnay. Arrintan kalluumaysigana waxaan ku ahay interested, aad bay igaga duwan tahay barnaamijyada kale, sababtoo ah faa'iidada inoogu jirta iyo sida aanan uga faa'iidaysanaynin baa macno badan ii samaynaysa. Sababtaas daraaddeed baan waxaan aada u soo dhoweynayaa hawshaan, weliba aan jeclahay, aada ugu faraxsanahay inay ka dhacdo maanta xarunta kumeel gaadhka ee Jubbaland. Xaqiiqadu, Soomaalidu xilligii uun dowladdii kacaanka ugu waqtiyadii dhexe, abaartii dabadheer wixii ka dambeeyey, dadkii lasoo raray ee abaartii lagu soo raray loo sameeyey labadii mashruuc ee kalluumaysiga iyo beeraha, yaa base waxay u ahaayeen kalluumaysiga Soomaaliya iyo dadku xataa inay ogaadaan kalluunku macnaha uu samaynayo. Waxaad ogtihiin 71% baa adduunka la yidhaha waa biyo, 29 baa boqolkiiba waxay noqonaysaa berri, inta dhul noqonaysa. Xawayaanka iyo waxa badda ku noola waxay intaasoo goor ka badan yihiin waxa beriga ku nool. Biqudrati jabbaar, markaad dib u fiiriso hadda aad badda dhex gasho, waxyaalaha ugu muhiimsan xoolaha, alaabtaas kalluunka iyo waxaa badda gudaheeda ku nool, mararka qaarkood waad qariibsanaysaa. Malayga waxaa caadi u ah haddaad biyo macaan ku riddo wuu dhimanayaa, soo maa? Markaad biyaha macaan hadda malayga caadiga badda ku nool biyo macaan dhex geliso, malaygaasi ma noolaanayo, wuu dhimanayaa. Laakiin waxaa iyadana sii mucjiso kala ah, adoo badda ku dhex safraya, marka uu roob idinku da'ayo, malayga badda ku jira kulligii afku kor soo qaadaya, biyaha xareedba afka u dhiganaya. Malaygaas kulligii afkuu taagayaa, biyaha xareedda uu rabaa inuu u dhigto oo uu cabbayaa. Haddaad qaaddood dhexgelisana wuu dhimanayaa. Waxaa intaa sii raacaysa, abaartu markay ka dhacdo beriga, baddana way ka dhacaysaa, soo maa? Geedaha badda hoostooda ku nool way qallalayaan. Waxaa la yidhaha xaafoodoo farabadaanoo cawsabaa wuxuu imanayaa beriga. Waa wax isku wada xidhan markaa nolosha, ama berigii joog ama badda joog, wax isku wada xidhan weeye. Hawshaan kalluumaysigu markaa waxaa asala in la fahmo. Wasiirkana aad baan ugu mahadcelinaya, agaasimaha iyo wasiiraduba say u fahamsan yihiin. Basic bay nolosha u tahay. Weliba dadkeennu waxaan odhan jiray waa waddanka labaad, waa waddanka koowaad baan odhan jiray waagaa South Africa moogta maanaan aqoonsanayn. Waxaan odhan jiray Afrikada xorta ah waa waddanka koowaad ee ugu xeebta dheer. Saasaa iskuullada lagu dhigi jiray, soo maha? Markaa South Africa waxaan waa la haystay xilligaas. Xeebta ugu dheera intaa le inteen leeg baa laga faa'idaystaa. Faa'iidada laga faa'iidaysta waxay noqotay in 50 markab, 100 markab, 500 oo markab, kuwo nabad ilaalin baan ugu jirnaalo xeebahan ilaalinana iyo kuwo kalluumaysi oo intay 10kii markabba hal markab uu sharci ka qaato, warshado ku samaysto, annagii intii lanoo iibgeeyo aan leenahay kalluun baa Thailand laga keenay oo made in Thailand baa ku taaliya, made in China ku taaliya, Jaban baa ku yaaliya, French baa ku yaala. Ay noqoto waxa annaga ay kalluunkanagii intii lasoo saaro ay qaabkaa u noqoto. Maxaa keenaya? Aqoon la-aanta noo haysa iyo saanaan uga faa'iidaysanayninba waxay sababaysaa dadkii kalena. Hadda waad aragtay dadku markii hadda daadan annaga aan gaadhnay la joogo, dhakhtar waliba wuxuu ku leeyahay hilibka guduudan iska ilaali. Annaguna de cadiyo caanaan maqli jiray, waa inaad hilibkii iska dayso. Oo maxaan sameeyaa? Kalluunka cun, malayga iyo digaaga. Digaagana dadka allergic bayba ku wada qabaan inta badan. Kalluunkii la cunaya awey marka xaggee bu yaalaaba? Maba haynaba, qorshihiisiina naguma jiro. Waxa aan ka shaqaynaynana macno kalu samaynaya. Waxaan aada u soo jeedinayaa dowladda Soomaaliya heerarkeeda kala duwan marka laysku daro hawshaan kalluumaysiga iyo faa'iidada badda ku jirta in siyaasadda wax laga bedelo.
Oo wasiir, idinkuna aad u noqotaan dadkii hadda keeni lahaa bal initiative cusub oo barnaamijkan kalluumaysiga iyo khayraadkan badda ku jira sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waa kow, dadkeenna inaan barno, wacyigelin loo sameeyo, orientationno badan la sameeyo, suuqyada maalmaha qaarkood la xanibo oo la yidhaha kalluun waxaana laguma qali karo, lama gadi karo. Iyo midda labaad oo ah sidii loo soo saari lahay annagu aan u dhoofin lahayn, oo kalluunka annaga aan leenahay ee xeebteeda laga saaraya, ama tuuna ha noqdo ama ka kale ha noqdee, bal loogu dhigi lahaa made in Soomaaliya, oo intaan hadda laysama bixinayno ee qole siinayno ee annaga lanoo soo tasdiir lanoo soo dhoofinayo, kaanagii baddayda lagu gasacadaynayay. Laasqoray keliyaan waagii hore lahayn, soo maahayn? Meel kale miyaa jirta oo tuunada base waa meesha ugu badan ee ay ku kala wareegaan? Ay noqoto markaa inaan anagu warshado samayno, warshado aan samayno. Warshadaha waxaa ka sii muhiimsan inaan cold storageyadii intaan samayno markaa oo qaboojintii loo sameeyo. Haddii aan sidaa u facilitate garayno markaa kadibna annagu aan dhoofino isagoo sidiisa u taagtaagan, xataa mashaariicdaa dib loogu noqdo. In fact, wasiirkan xalay wuu ii sheegay mashaariic dhowraho barnaamijkaasoo jira. Mashruuc kasta oo laleeyahay wax baan idinku qabanaynaa iyo tababar baan idinku samaynaynaa iyo dhowr iyo toban milyan baan idiin haynaa, ha laga bedelo siyaasadda, ha loo bedelo in basic dhulka Soomaaliya gudaheeda wixii lagu samayn lahaa ee kalluunkanaga faraha badan magaciisu kusoo noqon lahaa. Wasiir, barnaamijka shaqadeeda hala galo. Labada heer dowladeedna waxaan aada ugu talin lahaa waliba inaan shirarkana lagu soo qaato. Dayacaad baa ka jirta arrinta kalluumaysiga, aan dib u saxno, loogu noqdo. Waxaan rajeynayaa shirkiinan markaa bal jadwalkii hore iyo qorshihii horeed ku socoteen intaad wax ka bedeshaan, policy aad soo gudbisaan oo ku saabsan war waan khasaaray oo malayganagii waa la gurtaa oo magac kaluu ku baxaa oo isagoo magac kale wataa lanoo keenaayo, annaga maxaa dan noogu jirtaa? Oo cidda waxna taraysaa ayna tarto, waxayna taraysaa ay noqoto wax annaga bayska annaga ka iman kara oon dadka u gudbin karno oo magac annaga lagu qaadi kara inuu noqdo waxa ka soo baxa. Tala la imaada. Annagu markaa labada heer dowladeed iyo shirka ACC xataa aan kusoo qaadano wixii lagaga hadli lahaa. Taasaan aada u soo dhaweynaya. Waxaan rajaynayaa de wasiir baa idin soo dhawey, barti ani imati wasiirkaad u tihiin, isaguna uu idin soo dhaweeye, kusoo dhaweeye. Ma Kismaayo kaafisaa la yidhaahdaa, dadka way wada qaadaa. Waagii hore waxaa la odhan jiray Kismaayo iyo Kista, laakiin hadda Kistiga laga daayay. Ya hadda hoolkan golaha wasiirada federaalka xataa shir bay ku qabsadeen, I think 2017-kii iyo 18-kii midkood bahayd baan u malaynaya. Markaa soo dhowaada wasiir, aad baad u mahadsantihiin. Hawshaa waxaan rabaa in waxa ka soo baxa uu noqdo wax berri midha dhali karaya. Haddaan rabtaan aan dadka khasab kalluunka ku cunsiin oo caafimaadkiisa aan horta isaga fiirin oo mashaariic aan raadina waaweyn ha looga shaqeeyo. Markaa shirka waa idiin furan yahay. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa. Khayr baan mahadinajeen.